Lambar 10 baan ahoo koox Star la odhan jiray baan kabtan u ahaa. In lambar 10 maasid kubaddana waan ciyaari jiray, dhinac walba waan u tuuri jiray. Mashaahidkii baan imi, shaar iyo surwaal baan xidhanay. Markii xilligii khudbadda la gaadhay in khatiibkii la waayo, odayaashii qaar baa istaaga, waxay yidhaahdeen: "Waar haddii wadaadkii la waayo, jimcaba laynugumana dur aynu tukan." Waxaan u yeedhay mu'adinkii, waa bakaale baan ku cimaamadii baan idhi: "Ii dhib cimaamadda." Ila waa suuragal maahe shaar iyo surwaal xataa bilaa cimaamada in dadka lagu hor istaago. Cimaamadii keen baan kuuri, madaxaan saar. Mimbarkii baan isku taagay, dadkii baan sidaa u eegay, waxaa idhi: "Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu." Salaantaas markay iga soo baxaysay oo balagat alquluub alxanaajir bay, waayo markaan sidaa u isu taagaan dadkii eegay, waxaan ku sigtay inaan ka soo dhaco, waayo mowqifkaasoo kale weligii ma istaagay. Yaa Allaahu bay igaga soo baxday salaanta, dadkiina aan la qabsan. Waxay igu darray kooxdaydii Star oo qoslayso, asxaabtaydii kubadda oo fadhiyo yaabanoo le: "Warba ninkii shalay nala ciyaarayay, galabtana koox xiblaan la ballansanna, ninkii kabtanka noo ahaabaa khudbadaynaya." Way u qaadan lahayi. Markaan mashaajidkii ka baxay baa horta gaadhi Land Cruiser oo aanan in dhoweydba fuulin oo oday maalqabeena lagu siday baa la yidhi: "Eeyaa xagga dambe gal, shiikhaynu ku qaadayna." Shiikhu waa lugeynay, waa ninkii yaraa ciyaar iskuulka ahaa. Gaadhigii baa shirka laysaa, gaadhigii oo dhaqaaqaya mid kale ordayaa yimiyo, cimaamad markaa soo baxday oo rishwaan ahayd oo dahabi ahayd oo aad u qurux badnayd ayuu yidhi: "War shiikhu bilaa cimaamad baa." Wuxuu arkay anoo muadinka cimaamadda ka qaadanaya. "War shiikhu bilaa cimaamad buu ahaa." Cimaamaddii baa laysaa garabka laysaa, iyadoo Land Cruiserkii laygu wadaa waxa la geeyey guriga. Aabba ma iman, walaalayaal ma iman. "War Xasan, waad soo dhaqsatay," baa leeyay. Waxba ma ogidin baa ku cajaa'ib baa maanta dhacday. Qisadii baan markaa uga sheekeeyey. Waxaan uga jeedaa masjidka markaan soo galayna qiimahaygii waan aqaan, inan yar oo ciyaar iskuula oo kubadaha ciyaara, Ramadaanta dadka tujiya, shantiisa salaadood tukadaan ah. Markaan ka baxayna maamuuskaasaan kaga baxay. Maanta adiga iyo ka kula midka ah markaad iskuulka wada dhiganaysaan ee aad Qur-aanka xafido, ee dowraadkan aad dhigato, ee diinta Ilaahay wax kaa fahansiiyo, ee dadka lagu arko adoo wax u sheegaya ama tujinaya, iyo kii kula galaaska ahaa ee suuqa wareegaya, ma isku qiima noqonaysaan? Isku qiimo noqon maysaan.
Abtiyo, may maqashaa?
Aadoo weyn, Sharlaawe.
Ilmahan soo dirayaaye, hoy iigu diyaari.
Oo abtiyow, macnaha ulajeedda sidee ah aad u keenin dalkii?
4 jir baa u yaraan ah, alifna looma bilaabin.
I am sorry wallaah.
Oo mid aayad Qur'aan ah akhriyaan la helaynin.
Ayagoo jooga agtaada u dhig oo dugsi gey calaashaan online-ka.
Oo sidee, abtiyow?
Ayagoon aadin bannaanka oo aqalkooda dhex jooga, macallin kuugu akrinaya, online kuugu dhigaya ayaa kuugu diyaar ah Al-Sunna Institute.
Macadka Al-Sunna oo qaab online wax looga barto adigoo dalka ama dibadda jooga. Waxyaalaha aad ka baran doonto waxaa ka mid ah barashada hikaada, barashada Qur-aanka, barashada axaadiista Nabiga sal Allahu alayhi wasalam, barashada ducooyinka iyo guud ahaan waxyaalaha ku tacalluqa shareecada Islaamka. Al-Sunna Institute wax ka baro adigoo jooga dalka ama dibadda, kuna baro adigoo jooga gurigaaga. Wixii faahfaahintaas dheeri kala xiriir lambarada iyo Gmailada shaashada ku qoran.